Oo weli waad rabtaa miya ninkii saa kuu xumeeyey, gabadhii sidaa kuu xumaysay inaad reer ka dhigato oad ku laabataa rabtaa miya? Ha, ayamahan waan garanaya inaad sidaa u socoto iyo wixii lamidka ah. Ereyada noocaas oo kale ah reero badanoo dumay ayaa lagu kala haayaa xaqiiqatan. Haa, cidda ay ayaga naseexada weydiisanayaan oo familka ah ee qaraabada ah ee ugu dhow ayaa sidaa u kala haysa. Ha, ayamahan waa iswacdaanaya kada oo adiga maxaa kaa galay? Ilaahay maad ka bakdid reerahan aad kala hayso oo aad wiilka ku shubayso, aad ku akrinayso oo gabadha aad ku akrinayso, maad joojisid? Waxaan la hadlayaa gaar ahaan qofka lagu aaminay oo qofkan ku aaminay inuu sirtiisa u sheegto oo haddana xumaan oga gudbinaya ama xumaan u haysta, dhahaya waa iska rakaatoo kale yani. Marka sidaa darteed qof yahow weyn ee ninka ah ama gabadha ah, war maskaxdaa adaa iskale, war caqligaada adaa iskale, war reerkaada adigaa dantaada u yahay. Haddaad doonto adiga doon, haddaad diidda adiga diid, laakiin qof kale dartiisa adigoo xeerinaya qofka ama kaa xumaadaa, fadlan reerkaada ha dabcan ha uga tagin, ha uga tanaasulin, cidna ha ku raaligelin waxaad rabto, qof kale ha ku qancin. Ma rabtaa? Samee. Ma rabti soo maahan? Ha samayn. Aday ku jirtaa, waa xurriyadaada.